Jiif caaqil cusub oo ka mid noqon doona jiif caaqilada Somaliland ayaa lagu caleemo saaray deegaanka Balliga Cas oo ka tirsan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley. Siduu warbixintan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Wadiin.
Waxaa maanta deegaanka Balliga Cas ee ka tirsan degmada Tog Wajaale ee gobolka Gabiley lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Maxamed Xasan Waaberi. Madasha caleemasaarka jiif caaqilka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, madax dhaqameed, haween iyo haldoorka beesha caleema saaraysay jiif caaqilka. Guud ahaanba madax dhaqameedka halkaasi ka hadlay ayaa ugu duceeyey jiif caaqilka in Ilaahay ku asturo xilkan culus ee loo cumaamaday.
Ku hadlaya afka guddigii soo qabanqaabisay hawshan, waxaanan u rajaynaynaa kii beesha iyo beelaha wada degan degmada Gabiley u horseeda isku hayn, nabad iyo barwaaqo.
Mas-uul baad ka tahay. Miisaankii ay leedahay weeyaan magacaabista lagu magacaabaya, miisaan bay leedahay.
Geedba waa kursi aad iyo aad u qiimo badan oo noo soo noqday. Waxaan u mahad celinayaa isagana Mustafa Xasan Caafi oo ah hogaamiye hogaamin jiray markii hore hawshaasi.
Ree abtigay waxaan leeyahay, maanta waad calaama saarteen, waad u soo ururteen, waad ku mahadsantihiin, laakiin yaan halkaa lagaga tegin.
Furan baanu runtii ku soo dhawaynaynaa, si wanaagsanna waannu idinka qaadanay beeshii soo caleema saartay ee reer Cawl Muuse. Aad baad u mahadsan tihiin.
Weeyi ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan jiif caaqil ma aha, jiif caaqil Bahabar Aadan maaha, jiif caaqil ma aha ree Cawl maaha, waa jiif cawl ummadeed oo islaam weeye.
Caaqil Somaliland baa tahay. Anigaba cishadii la caleema saaray waxaa la lahaa caaqil Somal, laakiin reerkaa laga celiya haddii la waan celiyaa, runtaynuu soo noqonaynaa.
Si muglana loo soo qaadin ee jiif caaqilka wareejinaya saldanadiisii, taasi waabay inagu cusub tahayba.
Roogu isku xigaan, ninkii labada isku dhacda salaaxi lahaa baa tahay.
Wixii kasta ee kala dhex dhacayna gacantaynu ku duugaynaa, waannu hagaajinaynaa. Sidaasaan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leeyahay, waanu u ducaynaynaa.
Malagu labadaa shay mid waa inkaar, midna waa duco. Qabiiladii ninka dooratay waa midkay qaadato.
Ninku cusub ee wax halkan loo caleema saaraya ma aha, waa nin horeba uga shaqayn jiray mashruuca aynu joognay Balayga Cas. Oday buu ka ahaa, waanu wada shaqaynay, wuu nala shaqayn jiray.
Anigu markii aan damcay inaan de hawshii gabay, markaa waxaa la helay Maxamed Xasan Waaberi oo horena dee nooga shaqayn jiray. Taasi weeyaan arrinta wareejintu.
Dhaqameedka ee wasaaradda arrimaha gudaha u yaalla in madax dhaqameedku isku xidho beelahoo dhan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka cusub ee maanta la cumaamaday, Maxamed Xasan Waaberi, waxaana uu yidhi:
Ilaahay iga jasaaysiiyo, Ilaahay inuu ummadda Somaliland u maslax iyo maslaxo siiyo. Maamulka aan ka mid nahayn goobtan joogsanay iyo maamulka ilaa heer madaxweyne, Ilaahay inuu maamulka dariiqa mustaqiimkaa ku hagaajo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadiin, wararka warbaahinta SBC, deegaanka Balliga Cas ee ka tirsan degmada Togwajaale.